Saleemaal Cabdalle ayoo saddex saleemaal ka kooban ayaa ku dalbatay ugaaskooda inuu ugu duceeyo, inuu ugu duceeyo ku dalbadeen. Dalabkaas waxa u wehliya danahoodana inay uga tashadaan. Kaygu wuxuu ku soo koobmayaa inaan haddii alyada ugaaska aan duco ka rabno, aniguna aan u ducay doonno iyo inta muslimiin ah oo meesha ka tirsan ay loo ducay doonaan, una ducay doonno. Qaybtaas ducada ahaan ku dardaarmaynaa.
Ugaas soo dhawaaw, ugaas soo dhawaaw, waa laguu sheegay qolada kaa dalbatay ducada waa Saleemaal Cabdalle. Soo dhawaaw, waana ku salaamaynaa, 110-ka afartaan kuu salaamaynaa. Kan waxaa iskugu yimiday beesha Saleemaal Cabdalle, dulmi iskugu imaan, dulli iskuma imaan, waxay iskugu timiday kalsooni, walaalnimo, ahalnimo, ugaaska curdunkaa inuu u duceeyo iyo baalashooda la socdo reer ugaas in loo duceeyaan aan u nimid. Ku soo dhowaada.
Marka ugaaska inta ha la ogaado, asna ha ogaado, saddex salaamaal tashigeedii waxa uga soo baxay saddex salaamaal inay 300 oo halaad ay ugaaska siiyaan. Intaas waxaa raacsan meeshii 300 oo geela ka dhibeen, saddex neefa fardaa oo gadgaduudan oo qalabaysan na intaa lagu milkisiin doonaa.
Ugaaska waxaan leeyahay, ugaasow, Ilaahay baa ugaas sharaf la kaa dhigay. Ummaddan aad ugaaska u tago ku qaymaysay beeshaan Saleemaal Cabdalle, ducadaad u dhaafta Allaha ula jiro. Adigana sidoo kale waa laguu ducaynaa in Ilaahay xilka uu kula qaado oo mataqaannaa adigana aad mataqaanaa waxaad farta ku fiiqdo ay fulaan. Saasaan kugu ducaynaynaa.
Waan waa la wada ducaysanaa, ugaaskaas Saleebaan u ducay doona, Xawaadlana waa u soo wada duceeyey. Gogashaan duca basay u furan tahay. Annaga waxaan nahay martida ugaaska, magac kastoon leynahaaba waxaan ka mid nahay dadka ugaaska la socdo. Waxaan hambalyaynaynaa Saleebaan Cabdalle.
Wadaadnaan rabnaa. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadaan idiin mahad celinaa. Waxaad meeshaan ka soo doonateen ka hela, ugaaska ducadiisa hela, tolka ducadooda hela. Ilaahayna maantana mawaafaqaadtiin, weligiinna mawaafaqadaanu haidiisii jirto.
Hadiyadan beesha Salaama Cabdalle waa ku mahadsan yahay, hadiyadan ay guddoonsiiyeen waa guddooman, waa ku mahadsantiin, khayr Allahna siiyo, waana ku faraxsanahay mar walba. Midda labaad, ayaantaan safaraan ku jiray midnimo iyo nabad. Beesha Saleemaan Cabdalle midnimo iyo nabad imiga qaadateen aan isla joogno, midnimo iyo nabad, midnimo iyo nabadaan igu ducaynaa. Eeraalgalow midnimo iyo nabadaan isku ognahay, waana mahadsantihiin, waana ducaysanaynaa. Qorraxdu waa kulushahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.